Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkii roon, intuu maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Mar kalena saddex erey halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa ay ka soo curatay murtidaasi caanka baxday ee xigmad fara badani ku dheehan. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu dhashay 1943-kii ama 43-dii, waxa uuna ku dhashay baadiyaha ama duleedka magaalada Burco, meel lagu magacaabi jiray Isku Daar. Isagoo 9 sano jir ah ayaa meeshaas baadiyaha laga kaxeeyey oo waxaa loo kaxeeyey magaalada Cadan ee dalka Yemen. Meeshaas ayuuna wuxuu ka bilaabay inuu dugsiga qur-aanka ku barto, kadibna uu galo iskuul. Markuu dhammeeyana iskuulkaasi uu dhameeyey uu macallinka noqdo. 1967-dii waxaa dilaacay dagaalkii u dhexeeyey Carabta Yemeniyiinta dalkaas u dhashay iyo Ingiriistii gumaysaha ahaa ee dalkaasi gumaysanayay. Soomaalida xilligaasi dagaalka ayaga bannaanka ayay ka ahaayeen, labadaba maysan ku jiran oo dalka ayay dib ugu soo noqdeen 1967-dii markay ahayd. Dadkaas ayuuna ka mid ahaa Abwaan Hadraawi. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, Abwaan Hadraawi haddaa ku dhawaa garanaysaa, laakiin Maxamed Ibraahim Warsame haddaa ku dhaw ma garanaysid, soo ma? Marka Abwaan Hadraawi wuxuu caan ku ahaa magacan Hadraawi, laakiin magaciisa rasmiga caan kuma ahayn. Marka waa maxay sababta magacan Hadraawi ugu baxay Abwaan Hadraawi? Isweydiin waa soo ma? Isweydiin karno. Sababta uga baxay baa rabaa inaan kuu sheego. Xilliga uu dugsiga qur-aanka baranayo, ka baranayo magaalada Cadan, macallin waxa uu dhigi jiray la dhihi jiray Qaara Weyne. Marka Abwaan Hadraawi wuxuu caan ku ahaa inuu qaybta dambe fadhiisto, ilmaha u sheekeeyo. Ilmaha wuxuu uga duwanaa isaga baadiye ayuu ku dhashay kuna soo barbaaray dalkeenii, laakiin ilmaha badankooda waxay ku dhasheen dalkaasi oo aad uma garanayaan dalkii iyo luqadda afka Soomaaliga iyo dhaqankiiba. Marka asiga maadaama uu uga roon yahay dhankaasi, inuu meel isugu keeno buu uga sheekeyn jiray xayawaanada, dawacada iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka maalin baa macallinkii qur-aanku dhigaya Qaara Weyne waxa uu tabay ilmaha qaybta dambe inaysan qur-aan akhrinin buu tabay. Markaas buu yimid meeshii, wuxuu arkay Abwaan Hadraawi oo ilmihii meel isugu keeno u sheekeynaya. Markaas buu wuxuu ku yidhi "Anta hadra", oo macnaheeda ay tahay waa hadal badan tahay adiga waa sheeko badan tahay. Marka magaca markii dambeeta baa la af Soomaaliyeeyey oo Hadraawi baa laga dhigay. Sababtaas ayuu magaca uga baxay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi markii ugu horreysay uu wax curiyo waxa uu jiray 5 sano oo keliya. Markii ugu horreysay hibadiisa banaanka imaato 5 sano keliya ayuu jiray. Waxa uuna curiyey murti ay ku adag tahay abwaanada waaweyn inay curiyaan oo lagu magacaabi jiray Saddex Laagood Leh. Murtidaasina waxay dhehaysaa: wax dhaqo oo wax meel dhigo, haddee waano laba dhaado. Saddex laagoodle waxa loo dhahayna waxaa waaye saddex kelmadood oo dha ka bilowda ayaa murtidaas yar keligeed ku dhex jirta. Dhacda koowaad waxaa waaye wax dhaqo, dhaqashadaasi, wax meel dhiga, dhigashadaasi, haddee waano laba dhaado, dhaadadaasi. Marka waa saddex kelmadood dha ka bilowdo murti yar ku kulmay, oo waa murti aad u adag maantay oo dadka caadiga abwaanada inay curiyaan ay aad iyo aad ugu adag tahay. Marka waa abwaan maanta hibadiisa asigoo aad u yar ay bannaankii maatay, aysan ahayn waxaani wax uu bartay ee waxay ahayd waxaan hibo oo Ilaahay asiga siiyey, wuxuu haddana ka dhaxlay oo aheeda ma ahan hidaraac, waxay ahayd wax uu Ilaahay siiyo asiga, hibo oo asiga qaas u aheeday ahayd. Marka Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame asigana waxa uu sameeyey suugaan aad u fara badan, gabayo aad u fara badan, heese aad u fara badan. Waxaan rabaa meeshaan inaan saddex xamba idinka sheego. Mid cajiib bay aheeday, labana caan waaye. Midda cajiibka baa idinku hormaraya. Gabay cajiib ah ayaa jiray oo la dhihi jiray Daba Huwan. Gabaygaasi wuxuu ka kooban yahay 800 oo tudac. Bal suurayso, hal gabay oo 800 oo tudac ka gooban, aad iyo aad buu u badan yahay, sooma? Waa gabay xigmad fara badan, murti fara badan ay ka buuxdo. Midda labaadina waxay aheeday heestii Beledweyne. Hees waxay aheeday caan noqotay, fanaaniin fara badan oo kala duwan ay qaadeen. Hees waxay aheeday fanaaniinta badan aan dhahaan lama koobiyin karo, maadaama laxamadeeda iskala bedelayaan, noocyo badan oo laxamo ay ku jiraan. Heestaasi sababta u qaadana waxay aheeday xilligii uu dalka kusoo noqday Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa maalin asiga iyo qolo kaleeto la shaqaynaysa baa arday ay waxay kasoo wadaan Muqdisho, Beledweyne ayay keeneen, marka si riwaayad ay ugu dhigaan. Marka xilligaasi markay meesha keeneen baa maalin uu banaanka u baxay, asigoo maraya meel magaalada Beledweyne caanka ah oo Buundaliqliqata la dhaaba, wuxuu ku arkay gabar qurux badan oo Beerlula la yiraahdo. Markaas buu wuxuu ku yiri erey yar oo af Carabi af Soomaaliya kaaga dhigaya oo heeday: "Alxamdulilah, Ilaahaygii sidan quruxda badan kuu sameeyey." Ayadana markaas bay waxay ugu jawaabtay, af Carabiga ayay fahmaysay, "Shukran."
Marka meeshii bay sii sheekaysteen, kadibna ballan ayay dhigteen. Laakiin ballantii waxaa ku dheelay taliyaha ka sarreeyey, oo inta ballanta la gaarin in la baxayaa lagu qasbay. Marmarsiyooyin badan oo la yimid oo ahayd waa xanuunsanahay iyo dib ha noola dhigo, maalmo kale sii joogno, way suurtageli wayse, waa la waday. Gabayga heestaas ayuu qoray marka, oo markii dambena la qaaday. Marka heestaas Beledweyne ayadana sidaas ay ku imaatay. Hees kaloo caan ahay uu qaaday ayaa jirto. Heestaasna waxay dhahaysaa: "Hooyoy la'aanta adduunyada hubaashii habeenkama baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku uma hayaameen, dayax heega joogo, sida haadma fuuleen, xidig hawada lulato, hawo laguma gaareen, hubka laguma tuureen, cirka hirarka muuqdo." Gabay aad iyo aad u dheer waaye, hees aad iyo aad u dheer waaye, laakiin inta ugu horeysa intaasa, waana hees caan ah oo Soomaalida badana ay garanayaan, kuwa fanka iyo suugaanta jecel iyo kuwa aanan jeclaynba intaba ay garanayaan. Iskuullada waa lagu dhigaa. Marka suugaan fara badan iyo gabay badan ayuu qaaday, dhammaantoodna qoraal ahaan iyo fiideo ahaan ayuu nooga tagay. Abwaan Khali Faarax Xayir baa mar wuxuu dhahay: "Ha noqon dhinto aan la tabin, adigoo dhaxal reebi kara." Marka Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi dhaxal buu inooga tegay maantay. Wax walbee taho murti ah uu qoray, uu qoraal ahaan uma nooga tagay ama fiideo ahaan ayuu nooga tagay maanta. Marka waa dhinto aan mar walba tabi doono, oo mar walbeeto aan murtidiis arrin baa wax dhehna Ilaah u naxariisto Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, sababtoo ah maanta wuu inoo reebay waayo aragnimadiisa, wuu inoo reebay maanta xigmadiisa, wuu inoo reebay maanta hibaduu Ilaahay siiyey. Dadkana way ku nacfiyeen oo wax badan ayay ka faa'iideen. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan idinku ogeysiiyo taariikhda abwaanada iyo haldoorada dalkeena inaan ka hadalno. Badana channelka kuma soo gudbin jirin, laakiin maadaama soon uu inoo bilaabmay, waxaan rabaa tixan inaan ka dhigo. Sababtana waxaa waaye, badanaa soonka dadka youtuberska kaleeto waxay sameeyaan, soo maahan, inay ka hadlaan taxana ah asxaabadii taariikhdooda, nebiyadii taariikhdooda, dagaaladii, taabiciyiintii, inay taariikhdooda soo gudbiyaan. Laakiin ma arkin youtuber ama dad hore u sameeyey taxano haldooradii dalkeena soo maray inay ka sameeyaan. Marka waxaa rabaa inaan muddadan 30-ka maalin ah ee Ramadaankani aan soo gudbiyo fiidiyoyaal aan uga hadlayo haldoorkii dalkeena iyo taariikhdooda. Marka maanta lambar one Abwaan Hadraawi ayaa nooga dhigay. Codsigaadana waa tixgelinayaa. Videoku ku xigo haldoorkee inooga dhigaa, halyeygee inooga dhigaa, taariikh noocee ah ayaa ka hadlaa, qaybta commentiga inoo qor, waa tixgelin doonaa insha Allah codsigiina, waana soo samayn doonaa. Marka ha noqoni hawraac, in noqo hadaf raac. Haddii kale waxaad dhihi doontaa hawo adduun aniga ay halaysaye. Marka videogan, saaxiib, waxaa uga hadlay hal caado oo aniga noloshayda bedeshay, adigana noloshaada bedeli karta. Inaad videogaas daawatay kuula talina. Intaa videogan video ku xukulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad ayaa kaga tagaya. Dalkoo nabada insha Allah.